الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فصل في بيان ما يحرم بالحدث الأصغر والمتوسط والأكبر. فصل، هذا فاصل. Kan kii kala saara waay, wuxuu kala cadaynaya ama uu kala saarayaa fasalkii hore aanu ka soo gudubnay. Sheikha wuxuu kaga soo hadlay raxmatullaahi calayhi qofka waxyaabaha weysadiisa burinaya ayuu kaga soo hadlay fasalkii hore. Haddana halkan wuxuu rabaa inuu ka caddeeyo qofka xadadka ku dhacay, maalan qofka weysadiisa burtay ama qofka janaabada qaba, waxyaabaha xaaraamta ka ah marka inuu sameeyo. Taa ayuu rabaa sheekh inuu kaga hadlo. Man intaqada wuduu'uhu, qofka weysadiisa ay burtay, xaruma waxaa xaaraamkaa calayhi dushiisa arbacatu ashyaa, afar shay ayaa xaaraam ka ah. Qofka weysadiisa burtay afar shay inuu sameeyo xaaraan bay ku tahay. Alsalaatu, qofaan weyse qabin salaad inuu tukado xaaraam weeyaan, xaaraan bay ku tahay. Ama weyse yuusan qabin ama janaaba ha qabo, inuu salaad tukado waa ka xaaraam. Waatawaafu, kacbada inuu qofka tawaaf ku sameeyo isagoon weyse qabinna sidoo kale waxa weeyaan waa xaaraam. Lianna maxaa yeele tawaafka isaga laftirkiisa wuxuu u taagan yahay salaadoo kale. Marka qofka lama ogola isagoon weyse qabin inuu tawaaf sameeyo. Wamasu lmusxafi, kitaabka inuu qofka taabto. Wamasu inuu taabto almusxafi, kitaabka qur-aanka oo taabto, isaguna waa xaaraam. Aayadda qur-aanka waxay ahayd Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: laa yamasuhu ila almutahharuun. Kitaabku ma taabto ilaa ankeen kuwa daahirka maahane, kuwa dahaarada qaba, kuwa unba ayaa loo ogolyahay inay taabtaan. Walow ay yidhaahdaan culammada qaarkood lama jeeda kitaabka qur-aanka ee waxaa loola jeedaa lowxul maxfuudka ayaa loola jeedaa bay leeyihiin. Laakiin markaad fiiriso waxaa ku xiga tanziilu min rabbi alcaalamiin, dejin xagga rabbigiin laga soo dejiye weeyaan qur'aanka. Taa ayaa marka xoogaad u malaysa in ay reebayso qoladaa kale. Marka qur-aanka in la taabto waa xaaraam. Awal waxaan dhahnay alsalaatu, qofka inuu salaad tukado isagun weyse qabin waa xaaraamu. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa xadatha. Rabbi subxaanahu wa tacaala midkiina idinka idinka mida salaadiisa aqbali maayo markay weysadiisa ay burto, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weyse qaato. Marka qofka weysada ka burtay salaad looma ogolo, waa ka xaram inuu tukado. Waatawaafu, inuu kacbadana tawaafo isaga sidoo kale looma ogola. Wamasu inuu taabto almusxafi, kitaabka qur'aanka inuu taabtana looma ogola. Wa xamluhu, kitaabka inuu xambaarana sidoo kale waa xaaraam qofkaan weysada qabin, iska badda kan janaabada qabo, midkaan weysada qabin ayaa laga hadlaya. Wa xamluhu, kitaabka inuu xambaarana waa ka xaaraam. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah, wayaxrumu waxaa ka xaaraama cala aljunubi, qofka janaabada qaba, sittatu ashyaa, lix shay ayaa xaaraam ka ah. Wayaxrumu waxaa xaaraam ka ah cala aljunubi, midka janaabada ku dhacday, sittatu ashyaa, lix shay ayaa xaaraam ka ah. Awalan waxa weeyaan alsalaatu, salaad inuu tukado xaaraam weeyaan. Inuu salaad tukado waa xaaraam, xaaraam bay ku tahayo. Sidoo kale waatawaafu, kacbada inuu tawaaf sameeyana waa xaaraam. Wamasu inuu taabto almusxafi, kitaabkana uu taabto sidoo kale waa xaaraam. Wa xamluhu, kitaabka inuu xambaarana wax weeyaan xaaraam weeyaan. Wuxuu dheer yahay midka weysada burtay labuu dheer yahay isaga. Kan weysada burtay waxaan dhahnay afar shay ayaa xaaraam ka ah, balse midka janaabada qaba isaga waxaa xaaraam ka ah lix shay. Afartan way ka wada siman yihiin, labanbaa isaga zaa'id ku ah. Wallubthu, inuu ku nagaado qofka janaabada qaba fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa inuu ku nagaado waa xaaraam.
Ilaa macnaa daruura hadday keento maahan, ilaa bidaruuratin, wax daruura hadday keento. Marka maalan waxbuu rabaa masaajidka inuu ka soo qabsado ama inuu sii dhex maro, markaa dhibaato ma laha, laakiin inuu fadhiisto xaaraam weeyaan. Wa qiraa'atu lqur'aani ayaa xaaraam ka ah, qur'aanka inuu aqriyo. Qofka janaabada qaba inuu qur-aanka aqriyo oo qur-aanka ama kitaab ha ka aqriyo ama kor ha ka dareeriyo, xaaraam bay ku tahay. Lixda isagana waxa weeyaan xukun waxay dul saaran tahay ruuxa janaabada ku dhacday. Wa yaxrumu waxaa xaaraam ka ah bilxaydi, gabadha dhiigga xaydka ku dhacay iyaduna waxaa xaaraam ka ah 10 ashyaa, 10 shay baa xaaraam ka ah. Lixda haddaanu soo sheegnay, iyaduna afar bay dheertahay, gaar bay u leedahay gaar ahaan. Awalan waxaa xaaraam ka ah asalaatu, gabadha dhiigga qabta inay salaad tukato waa ka xaaraam. Waadawaafu, kacbada inay dawaaf ku samaysana waa xaaraam, ay kacbada ay wareegto. Wamasu inay taabato almusxafi, kitaabka ay taabatana waa ka xaaraam. Wamasu lmusxafi, kitaabka inay taabato gabadha sidoo kale caadada qabta waa ka xaaraam. Wa xamluhu, inay xambaarto kitaabkana kor ay u qaado sidoo kale waa ka xaaraam. Wallubthu fi lmasjidi, inay masaajidka fadhiisato ama ay ku nagaatay iyadana looma ogolo, waa ka xaaraam. Waan soo sheegnay ilaa lidaruuratin, dan hadday u geyso. Masaajidka laba albaab buu leeyahay, inay midkan ka gashay mid kale ay ka sii baxdo, weliba hadduusan waxba ka dhibcaynin, marka taa iyada dhibaato ma laha, laakiin inay fadhiisato looma ogolo, xaaraam weeyaan. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka ay aqrisana waa ka xaaraam. Gabadha caadada qabta inay kitaabka qur-aanka ay qabsato, qur-aanka ay aqriso ama kor ha ka aqriso, iyaduna waa ka xaaraam. Waxaa kaloo la zaa'ida gabadha wasawmu, inay soonto ayaa xaaraam ka ah iyadoo caado qabto, bil Ramadaan lagu jiro ama soon kale oo keyrkiisaba uu yahay, inay soonto looma ogolo. Soonka ama farad ha ahaado ama sunno ha noqdo, looma ogolo marka inay soonto intii caadada ay u joogto. Waxaa kaloo xaaraam ah gabadha waalaaqu, in la furo, dalaaqad la siiyo iyadoo xayd ay qabto, iyadoo markaa dhiigga u jooga in la furo xaaraam weeyaan. Dalaaqa waxaa la yidhahdaa dalaaqa bidciya weeyaan, bidciyaa la yidhaahdaayo, lianna ciddada ku dheeraanaysaa gabadha. Ama talaaqa wuu dhacaya, talaaqa wuu dhacaya, laakiin xaaraam weeyaan markaa dhiigga u jooga in la furo.